Halkaa soo fura howlaha heegan u ah. Ma meeshin garaynayo dee mid iska dhibadaabkiciyada meel iska orda ama dee awalba aan ahmiyad weyn lahayn. Qofna geedalba bidhiisu dhicaabaaye, bidhiisu bixiyaa. Qofna intay isagu shakhsiyadiisu tahay ayay noqotaa qadiyadiisuna. Taa waxaan rabaa inaan loogu mashquulin. Wuxuu yidhi meel biyo yarobaan yimaada ninka kaadi casane baa la siinayaa biyaha. Nin baa soo booyay, waranaa kaadi casane, kaadi casanaadiina loogaamana biyaha dhammaade. Marka waqooyi barina socotay, qofka maanta meelaha ka soo qaylinaya ee ama ha ahaado mid iyada ka dhashay ama ha ahaado mid outside ka oo aan ahaynba iyada, qayladiisu wax macaasan mayso. Waxaa la ogaaday wuxuu yahay iyo intuu jiro, intuu cadowtinimadiisu jirto. Haddaba la maqlayaa gududka baxaye?
Haa, waa
Aa, waqooyi bari horta meesha ku fiican bay maraysaa. Waan arkaa oo ilaa iyo ayana warkii iyagoo qolyahan dhinacyadu bidix iyo midigtu ay aad tooshka u saarayaan oo leeyihiin maantana mashruuc baa laga reebay, maantana saanaa la yidhi, maantana hebel baa saa yidhi, maantana waxaasoo waa iska caradhaban iyo xanuunka la iskaga baabinayo. Waan u jeeday ahmiyadda ay leedahay baana keenaysa in ay attentionka saaraan oo ay halkan eegaan dhinacyada maamulada naga xiga ee Puntland iyo Somaliland. Horta waa ushii Nebi Saalax. Nebi Saalax markuu dhintay calayhi salaam, si xawayaankii iyo wixii caabudi jiray aysan oo ku xidhnaa oo raabiciisa ah oo dee nebiga taabicsanaa ilaa shibiruu laadi jiray quraanshade yaa iyo halabla waa tira lahaaye, ul baa loo taagay muddo dhowr sannadood u taagnayd ilaa ushii xar cunay oo ay dhacday, way sii weheshanayeen. Labada dhinacba hadda waraaba kutaag baa ka taagan.
Nabi Saalax maaha, Nabi Sulaymaan, Nabi Sulaymaan.
Dadku ay weyse. Nabi Salama Nabi Salama, Nabi Salama waraaba taag baa u taagan, ul baa u taagan ee midna dastuur ma leh oo constitution waliba ku jiraan, golo sharciyeed ma leh, nidaam dawliya ma leh, waayo labada sharciyeed waxay ku salaysan baa marka hore aan sax ahayn. Markii ay waqooyi baraateen labadaba sharcigoodii waa burada, waa jaba. Labadaba waxay u baahan yihiin sharci cusub, xad cusub, dastuur cusub iyo dawlad cusub. Iyaga u baahan haddeeray u baahan yihiin. Maamulka Puntland horta mid baan ka iftiiminayaa, waa bishil. Bishilka waxaa leedahay gudunta marka daabka la geliyo, hadday ka yar weynaato markaad xurufta way kaa dhilanaysaa, way kaa dhacaysaa. Xoogaa geed baa diir laga soo qaadaa, waa lagu ladhaasay daabka meesha ugu hayso. Puntland waa bishilka Somaliland sideeda bannaanba. Siyaasadda Puntland waa sidii ay Somaliland u bakti afuufi lahayd bay u taagan tahay oo nolol ugu hayn lahayd inay jirto. Iyada roor maadal u ah, iyaday daba socotaa, iyaday ku dayanaysaa. Idinku waddada sii fura, annaga waddada furayna, idinku waddada daba jirtaan, daba shaqeeya. Waa ta'kiidiye, maaha qabo keliya. Waxay diidan tahay in dowladda Soomaaliya dhaataan all siyaasadda maamulka Puntland firidly, waxayna daba socotaa Somaliland, iyagay riixaysaa. Iyaga waddada hadday u maraan oo ay u baxdo, idina waa daba socotaa, ka daba goosta. Firida siyaasadda horta waa intaa. Deegaanka reer waqooyi barina cadaadis siyaasadeed badan baa la geliyey. Political kii cadaadiska lagu geliyey impact weyn buu ku sameeyey. Maantana ka soo kabayo muddo yar oo kooban yuu ka soo xankaa kubay, ka soo kabtay, weliba uu dhaafay labadiiba dardar ku dhaafa. Waxaa dhaafiyeyna waa xaq iyo baatilku isku mid maaha. Xaq daruusan ku socon, ku tacaadi dadka usan ku socon, been buusan ku socon. Deegaankiisii inta uu joogo maalinta kale waa gaarayaa haddii Ilaahay idmo. Haddee meel fiican buu marayaa as a political Starskana meelaha ugu sarreeyuu kaga jiraa hadda, lambar one buu kaga jiraa.
Way abwan hani iyo Queen iyo inaad 5 daqiiqa hawl yar baan meel ka qabsanayaa. 5 daqiiqo qolka sii maamula, sii habeeya, siyaasigan xasaanadiisa la ilaaliyo.
Mar hadde Kabtan Ruushow, hadde hadalka maa noo dhigtay adeer intaadan
Ha, ma waa lagu siinayaa, siiya boqorkana hadalka siiya, boqorkana hadalka siiya, boqorkana ku xijiya. Ha, way.
Kabtan Ruushow, hadalka inaad dooda hadla qaatay, hadalka ma qaataa garaad adoo raalliya se yani
Ha, waa ku xijinaya abwaanka ku abwaanka ku Abwaanka ku xigso, abwaanka ku xigso.
miyaan la hadli karin?
Maya boqor, abwaan ku xigso, abwaan ku xigso. Shaqo yar baan qabsanayaa oo lagu siinaya, siiya 5 daqiiqa siiya de boqorku isaguna hadle aragtidiisa.
Maya, waa siinaynaa.
maadaama siyaasiga Fiican ka hadlayno, siida.
Waa siinaynaa. Marka anigu saddex maado horta midnaba ahmiyadu ma siiyo, umana arko. Waa kow, in lagala doodo maamulo dhacyada oo aynu garanayno doodoodu waxay tahay. Birili waxay ku odhanaya waxaa weeye: maxaad haysataan? Xaggee baad aadaysaan? Xaggaan joogi jiray oo ku noolay yaan la beeri jiray. Gaariga ka soo baxa Buuhoodle ilaa Boosaaso cashuur buu bixiyaa, gaas buu qaataa, transportation buu bixiyaa. Markuu Boosaaso ariga geeyo, 32 qof ay counted in my hand baa ka shaqeeya: afar adhiga ka roga, afar adhiga celiya, laba dilaal, laba macal haye, kii xerada, kii biyaha. Intaas anagay noo shaqaynayeen, income-kana anagana laga samaynayay. Waxaana ideologigana loo keenaa uu yahay: maxaad haysataan? Soomaalida jeriga cidhib bay ku nooshahay. Soomaalidu shidaal ma dhoofiso, bira ma dhoofiso, baabuur ma samayso, dhar ma samayso, ma dhoofiso, nat sakiin ma dhoofiso, xoolo nool ma dhoofisaa, iyo wax kusoo iibsataa. Xoolaha nool anaa ugu badan, 30%, 27 weeye gobollada waqooyi bari. Whole over Soomaaliya xoolaha ka yimaada qaarada sabanka ah. Anaa dharkay aan soo gatay la cashuuraa, anaa raashinkayga socday la cashuuraa, anaa laga shaqeeyaayo la xamaalaa raashinkayga, anaa dharkayga lasoo qaadaa bundadaha, anaa arigayga lasii qaadaa, anaa arigayga dhiriqda laga dhaqaa, gaadhiga laga rogaa, la dilaalaa, la xareeyaa, biyo la siiyaa. Intaas baa laga shaqeeyaa. Yaan waxyaabaha booribagaandada ah ee creative-ka ah ee muddada dheer laga soo shaqaynayey yaan marnaba laydinkaga sheekayn, laydinkulana doodin. Siyaasadda curyaanka ah ee aan garanayna ee bishilka Somaliland, Somaliland waa caddaysato, waa baxaynaa bay tii, waa go'aynaa. Ma haysataa hadafka ku go'do, waa ognahay, waa la fogaatay baashu sidii hore waa kala fogaatay, hadda meel xun bay ka dhacday. Qoladna kale waa u bishil. Anu dooda waa munaasib ma arko. Waxaan u arkaa munaasib inaynu ka doodno waqtiyada qolka isku nimaadno degaankeenna horumarkiisa, waxqabadkiisa, sidii iskuullada dhoomiga saynu u furnaa oo u kobcinaa, qaybta beeraha saynu u kobcinaa, farsamada gacanta oo adduunka waxa lagu kala taga ah, siyaasadeenna iyo hadafkeena iyo maamulkeena horumarkiisa. Dowladda Soomaaliya cid nagala hadli kartaa ma jirto. Weliba waxaanu doonaynaa inaanu anagu dowladda Soomaaliya at this term inaanu anagu qaban rabnaa, madaxweynaha ka noqono. Hadday qabiil tahayna annagaa daaro nima ku qabanayna oo mudankeeda ah. Hadday Soomaali tahayna tii la kala jiray waqooyi iyo koonfur annagaa isku socodna ku qabanayna. Haddii wax laga kordhinayo geedkan waa la fuli jiray, waa laga soo dhici jiray. Annagu waan ka soo dhacayn baanu koraynaa. War hawl baan qabanayaa, la wareega.
Yaa ku xigay? Yaasiina, waa ku salaamay.
Mahadsanti.
Ku Ducaale.
Soo aniga maaha walaala.
Ina kaasaa ku xiga mahayd bahalka ku xiga shanta soo
Boqor Qadaafi baa la siinaa, soo maahayn? Haye.
Ha, inaad ha 5 daqiiqo inaad radio, ha 5 daqiiqo aniga saa mahadsanta.
Haye, markaa kaysa ku xigay soo maa? Saas ugu xigay.
Ha, saas.
Ku soconaa.
Yaa hadlaysaa waqooyi bari waraa.
War balukaada de inaad maxaa waqooyi maanta dadka hadlaya waqooyi bari bay ahaayeen.
Ilaahay Yara.
Horta waa idin salaamaya, horta waa idin salaamaya dhammaan inta qolka saaran iyo inta hoos joogta. Bacda salaan, horta waxaa laga hadlay jaso hadda waa Puntland baa laga hadlayay. Yaasiin Ducaalana waan maqlayay hadalladiisii, khiyaartii ka dambeysana waan maqlayay. Horta dadka reer Puntland siyaasiyiinta maahane, dadka Puntland rajada dheer ka leh qof dhulbahanta ah inuu Puntland kusii jiro anagu dooni mayno. Waa marka koowaad. Hal qof oo dhulbahanta ah inuu kusii jiro oo dhaqaalaha dadka reer Puntland uu halkaas ku cuno oo dekedaha Puntland iyo aeroboorada Puntland iyo lacagaha laga soo qaadaya ganacsatada Puntland in halkaa lagu quudiyo oo lagu siiyo, horta waa midaan anagu ka cararayno, aan diidannahay wey. Nin dadkiisu ay soo ceeriyeen, nin annaga aan waxba nagu soo wax weeye nagu siyaadinayn, nin marka baarlamaanku ay shirayaan oo laga shirayo degmooyinka oo laga shirayo konsolada hoose meesha soo fadhiya gurigiisana aan aadi karin, horta annaga aanba doonin. Waxa weye tolo, waxa weye tolo, waxa weye marka koowaad.
Marka labaad, su-aasha isweydiinta labaa waxay tahay maamulka Waqooyi Bari dhibaatada iyo cuqdada iyo xanuunku anugu ma garanayo ilma adeer meeshuu ka yimaada, laakiin waxaan rabaa inaan mid iyo laba wax ka dhaho. Shalay markii maamulka la dhisayay, dowladda federaalka wixii ka yimaaday oo dhismada ka qayb qaadanayana dad reer Puntland ay ahaayeen. Hadduu noqdo wasiirka arrimaha gudaha, hadduu noqdo taliyihii booliska, yay ahaayeen? Ma dad reer Waqooyi Bari bay ahaayeen?
Markii Puntland maa isku qaldaysa adigu?
Inaad argacaliyo waa sidee?
Waraayde yaa tuuray deniyo?
Inaad yaa tuuray waa loo jawaabi lahaa ninka.
Tuurina tuurina daayade daayade tuurina.
Ixtiraama. Maxaa dhacay markuu dhacay? Maxaa dadka loo tuuraya markuu baxay?
Qolka yaa haya, qolka yaa haya.
Wariyihii waxaabaa fadhiya reer Waqooyi Bari u jawaabaya muudka.
Wariyadan baa noo fadhiyaba haa. Yeenimadeenu ma wada
Dhacay islaantii soo wacday.
Horta wasiirka dheerada, wasiirka waa shaqeysa horta cudurka soo wasiirka.
Reedhe.
Waa kan
Reedhe, reedhe tolow.
Soo balle horta bale dee haddaa
War anagu maana anagu wareedhe anagu mana caytamine tolow, miyaan hadalka loo adkaysan karin? Maxaa dadka loo tuuraya ilma adeer? Maxaa dhacay? See
War adaa iska dhacay ayaa ku tuuray.
3 daqiiqaa kuu hadhay, waan kuu saarayaa.
War qolka horta ninkii uga tegay dee.
Ina adeer hani dee teemka inaad ama isoo bilaabay.
Haa, dadka hadalkan u qaybiya inaad
Soo bilaabay saddexdaada.
Dee maya, 2 daqiiqa waa hadashay, saddex baa kuu hadhay, waan kuu saarayaa.
Haa, u saaro dadkana, bal hadalka siiya, waan salaamayna.
Hani in adeer anugu hadda ma dhicina, idinkaa dadka tuuraye. Ilma adeer dadkuba time la'aan baa bay ku hadlayeen.
Hadalka ha uu hadalka ku sii wada bas raali haw inaad argacali wixii dhacay dhacay. It's gone now, we are back, alxamdulillah.
3 daqiiqo u dhamaystir hani.
Qof baa khaldamo ku tuuray imika inoo wada 3da daqiiqo qaado hayo. Inaadan raali haw ama caadi ka dhigtee.
Maya, hadda timekiiba xataa dadka waa ku ciriiraysa inaad ma 5 daqiiqo, ma 5 daqiiqo aan hadlaba inaad wax dhib idinku
In adeeray tuura ma ilmuhu noo hayaa ninkan muxuu la qaylinaya? War hadal nin waa lagu siiyey meesha.
War hadde maya, haddii maya haddaa idinku leedihiin inaan ilma adeer qof naga fikir duwan ma hadli karo, waa meesheeda.
Wiilay adigu muud iska galinaade muud iska gal. 3 daqiiqo waan kugu xidhay Qadaafi oo qaadatay.
Inaad muud ma galaye.
Inaadeer hani anagu dadka tolka qolalka kale waa yimaadaan, waana ku dhegaysanaaye. Inaadeer ama dadka caadi u tuura ama dadka time fiican sii haniye. Annagu dadka qolalka kale waa yimaadaan, waana ku dhegaysanaaye. Maxay tahay dadkan aad time ku cabirinaysaan?
Dee way waan kuu saarnay haddaba qaad Daqiiqada waa lagugu darayaa kaa dhacday, ku soco.
Inaadeer maya, soo bilaabo qofka timeka inaadeer siiya, xasha anuu hadda maba caytamine. Haddii la leeyahay fikirka Waqooyi Bari fikir ka duwan lagu hadli mayana, inaadeer dhib male.
Ma ku soconaysid, hadalka badan iska dhaaf. You talk too much, please.
2 daqiiqaad lumisa.
You do it 3 minutes, yes, you off it. Inaad argacaliyo barya intaa ka badan laguma baryayo ilmo baby caruuran samana ma tiid.
Ilmaadeer meesha ma socdo, dood baa ka socotay.
Caadi iska dhig, nin weyn baa tahay.
War may war hani maya hani maya hani inaad hani dhegeysa inaad aan kula hadlo.
Waraa waraa hani Qolka adaa hayee, qolka niyow maamul.
Tuur walaal, ilaa keliya waa kane.
Rotaniyo ninka weynaada day tuur maahay, wax kale kama soo harin. Aduu miyaadan hadli karin adoo aan dadka tuurin? Miyaadan dadka la doodi karin, aadan la hadli karin? Si wax u wadaan?
Aad wada maanta oo dhan waa lay tuuray.
War niclayne dadka ama timeka gabadhaas hadda la yiri dadka timeka.
War maya tuurina Xuseen hadda adna Qadaafiyow.
Ku hay waa qol lagu baabi'iyey. Mar alaali Marka kabtanku baxa unba balaaya ku shaqaysanaysaa.
Tuurade.
War waa soo noqday, war waa soo noqday, war waa soo noqday.
Ma garanayo qof
Tuurina.
Maxaa qaldan? Waa soo noqday. Raalli ahaada, raalli ahaada. Maxaa qaldan? War maxaa qaldan?
Idinku isfalanqeeyo.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ii kaadiye, muud kala gala.
Dooda u Meeshaan inka u dhiibataa.
War maxaa jira? No, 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 no. Ii kaadiye, ii kaadiye, muud kala gala. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa idinka qaldamay?
Wiilkaa la tuuray.
Ninku waa kee? Waa kala tuuray.
Nin baa la saara, ma garata?
Yaa la tuuray?
Ninkaas siyaasadda
Yaa la tuuray? Soo celiye, soo celiye, yaa la tuuray?
Wariyaha baa meesha fadhiya, ma ku ixtiraanaa?
Ma.
Hadalka ma ku ixtiraaya daqiiqada?
Ama soo celiye, soo celiye qofka la tuuray, soo celiye. Waa soo noqday, raalli ahaada, shaashadda garaaca. Waa yaa la tuuray? Qofka la tuuray waa kee? Yaa la tuuray?
Waa intaa keliya. Qof kastana fikirkiisa dhegeysta.
Meey, maxaa ugu qoran?
Qadaafi baa ugu qoran, soo qabo oo saar daqiiqadiisa inaan dhegeysanay.
Inaad waa boqorkii baa la tuuray, boqorkii.
Soo qabo inaad Qadaafi baa ugu qoran.
Soo qabtay, soo celiye, soo celiye.
Marka maskaxdiisana aan dhegeysano,
Waayo muud gala dabaana idin maamulay muud gala. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa soo noqday.
Wareer ninka
Waayo, may soo dhawaada dhammaantiinba, muudii kala gala, anaa idin maamulaya.
Kabtaruusha ma imanaysaa kabtaruusha?
Muudii kala gala, muudii kala gala, muudii kala gala. Anaa maamulaya, ikaada, anaa soo noqday, anaa maamulaya. Soo dhawaada dhammaantiinba, shaashadda inoo garaaca, inoo shargareeya. 5 daqiiqaan ku siinayaa Qadaafi uu sii daa. Idinkuna shaashadda inoo garaaca, qolkan riboos dhaha, muud kala gala. Ilmaad riyaal caytami mayna, siyaasad baynu ka sheekaynaynaa, aan is ixtiraano maadaama rag siyaasiyiin inla joogaan. Sii daa Qadaafiyow, waa maqnaay, raalli ow, sii daa.
Allah hala dul qaato.
Ha, maya, muud gal inaad muud gal, protocol.
Kabtan Rushow, inaad Laba jeer iyo maaqa wax lay tuurin.
Siida, ku soco. Siida.
Aad waa mahadsantahay.
Waan ku saaray, raalli koo, waan maqlay. Siida, ku soco, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa. Inaad waxa loo baahan yahay dadku sida annagu aan dadka u dhegaysanayno dulqaadkeeda dadku inay u yeeshaan. Anu nin oday oo aan caytamin baanahay. Markaan usoo laabto doodii, markaan usoo laabto ornimay, annagaa reer Puntland ah, anaa nin reer Puntland ah, anaana systemka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dhaliilo badan ka qaba qaabka wax u maamulayo, laakiin taa macnaheedu ma aha dadka reer Puntland inay leeyihiin 17-ka Dhulbahanta meesha Garow wax lagu hayo. Waa su-aal. Annagu annagaa Halkaas Annagaa diidan.
Cornel Shaarub yaa tuuray? Cornel Shaarub yaa dejiyey ikaadi? Cornel Shaarub yaa dejiyey? Shaarub yaa dejiyey? Ikaadiga Cornel Shaarub soo
Degaya, bal dadka soo qaba, anaa hoos degaya ku salaam.